Tukanayaay, ilaaliya, iigu jira line-ka. Najiska, najiska laga soo gooyo meesha igu dilin, halkaasaan ku tukanayaa. Ilaaliya, waa tukanayaa, kaamiradaana ku jiraya. Wallaahana live ka baxayn iyo bilaahi tallah, halkaasaan ku jiraya live-ka. Markay sheekadu xumaatana waa ka baxaya. Dhaqdhaq baad baratay, yaa lagaa sheego. War waxaana isu kor saarin ma leh. Addoon inaan guursado igu kalifayaa.
Alxamdulilah, hooyadeeda keliya ay soo qaadi karta, way soo qaadatay. Waxay dhahday, "Wallaahi wiilkan codkiisa daciif uu noqday." 8:08 p.m. on the clock. Codkiisa daciif uu noqday. Maxaa wiilkay ku sameyseen? Maxaa wiilkay ku sameyseen? Hooyo way ooyda. Haddana habeenkii way soo qaaday. Alxamdulilah, Maamalyuun Suuban gacana ku taage. Haddaa meeshaas weli joogi lahaa, wallaahi waa dhiman lahaa. Subaxdii buraa la cunaa, buri, shaax.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhow daawada habadani maalinka ay ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Saas ordhaca muuqaal ku aragteenba, Maamalyuun wiilkeedii yaraa ayaa dib u bilaabay weerarkii iyo dagaalkii iyo inuu iyada soo weeraro. Hadda iyadoo live isku ilaalinaysa waxay tiri 90-kaba wii soo weerarayaa, inuu dilo ayuu isku dayayaa. Haddaba waa tan iyadoo eed u jeedinaysa ama fariin u diraysa ninkii dhalay iyo dadkii uu kasoo jeeday Isaaqii, fariimo kala duwanna u diraysa. Waxyaabaha ku kalifay inuu dagaalkan cusub soo qaado iyo waxa uu damacsan yahay uu doonayana iyada ayaa inoo sheegi doontaa. Saaxiibayaal, marka hore Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu soo hadeeyay wiilkeeda. Waa maamo Soomaaliyeed, wax kastoy tahayba haddana Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo wiilkeeda. Hadda waxay tidhi wixiisu waa xanuun ayuu isku bedelay. Baleelo daawo, saaxiib.
Hadduu inta waxaas ka baxo caafimaado, aayadiisaa sixirtay. Marka anay igu soo jeedisay kilkila madow. Se waxaan kuu sheegayaa, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay. Naaguhuna waa cadow, nayaara, naaguhu waa cadow. Cunugaagay ka faaidaysan si kuweeduna wax u bartaan. Anna halkaasaan habaar ula fadhiisanaya. Ilaahu caruurta ka qaad kilkila madow, Ilaahu gablan ka dhig, Ilaahu ilmaheeda daraagada gacanta u geli, Ilaahu ilmaheeda diinta Islaamka ka saar, Ilaahu ilmaheeda caafimaadka ka qaad, Ilaahayow Axmedoo dawarsanaya itus, Ilaahayow gablan uu ku waaro. Way u habaari waaye. Ma wiilkiisa buu inta tigid soo goosto oo halkaan ugu yimaado? Waraa wuu dalxiisin karaa tu tigid soo dhashay. Kilkila madow buu ka fakarayaa wuxuu siin lahaa. Yaa buu wuxuu awoodaa intuu tigid soo goosto oo halkaan yimaado, yaa inuu caradooyinkooda geeyo, inuu Ceerigaabo geeyo, oo inuu Hargeyso geeyo, oo inuu Berbere geeyo, oo inuu Burco geeyo, oo inuu soo diin saaro, oo inuu reerkooda soo tuso, oo inuu kasoo noqdo buu awoodaa. Yaa ilmo yar oon dadkoodii weligood arag weeyaane, inuu anuu caawa cara Majeerteen ma geyn karo. Samaada garan intuu dhaho Majeerteen ma arki kara iyo daara cunugaas yarkaa xanuunsan bay iga dilayeen hadday rabaan, mid cuqdad qabaa iska dilaya. Laakiin asagu wuxuu awoodaa inuu wadanku u dhashay inuu geeyo. Dadka habaarka kama daynaye. Maxaa lagu dhahaa? Candho miya? Candho libaax miyaa lagu dhahaa? Candho libaaxay, candhada kansar alla kaa geli, cimrigaaga alla go, waran jinni alla kugu taag, masuuba alla kugu rid, caruurta alla kaa qaad, waran jinni alla kugu taag, indhaha alla kaa tur, curyaan alla kaa dhig, caafimaadka waa indhaha waa habaar orda ayaad soo dhex gashay. Ilaahay subxaana watacaala korkaaga ka keen oo geesahaaga ka keen oo maskaxdaada ku shub oo caruurta kaaga shub oo qalbiga kaa qaad oo maskaxda kaa qaad oo masuuba alla kugu rid. Oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kuu baryey, sidaad xeebahayga usoo gashay Ilahay inuu xabaalo kugu ridaa oo awlaada alla kaa qaada oo indhaha alla kaa tuuraa. Oo maxaa u carartay? Nacalla adiga iyo waaridkaaba ku yaalo, masuuba alla kugu ridiyo, maxalka alla kaa soo ridiyo, awlaada alla kaa qaadiyo, siilka kansar alla kaa geliyo, dhaawacan kaa buskoon alla kugu ridiyo. Maxaa kusoo geliya xeebahan habaarkan soconayo ku socda nin halkaas maraya? Maxaa kuu geeyay? Masuuba alla kugu ridiyo. Ha harsan oo ha fariisan oo ha seexan oo ha hoyan oo ha nasan oo ha caafimaadin, oo awlaada alla kaa qaad oo caafimaad oo caafimaadka alla. Maxaa naaga intaan ka habaaray Ilaah ila hela allo. Maxaa mid baa isoo wacday, waxay tiri, "Haa, waa jiranahay walaalay, adaan ku maagay, waa ku baryayaa walaalay, ii ducee." Telefoonka iga soo wacda, saasa inta u firiya. Allaha ku caafiyo, waana ka tegey. Waxaan kuu sheegayaa, dariiqayga markaan cirka marayo, soo fuul, soo fuul, ilaa waxbaa ku wadee. Adigoo dhallaamo haysta xeebahayga soo gal. Wiilkayguna halkaas yaallo, aabihiisna aan maanta ka baryaayo. War wiilkan ufir de wuxuu rabaa de ani waxba qaban maayo. Dhiladii baa ku tiri kilkilaha madoobay, kilkila madow. Shala wuxuu yidhi, u sheeg baan ku yidhi, waryaa inaan kaa qaadayo, u sheeg kilkila madow waata ku ag fadhidee. Markaasuu yidhi, marka hore wuxuu yidhi, way joogaan carruurtii iyo hooyadood iyo way joogtaa.
Markaasaan idhi, ma joogta? Haa, haddaan ku guursanayaayo. Alla maxaa dee, waa runtaa, weligay waan ku jeclaa, haddaan kaa qaadayaa baan ku iri. Yaa baan ku iri, waran jinna alla ku taagta. Wuxuu yidhi, mataqaanaa dee ma joogto, Soomaaliya jirtaa. Crazy glue baa la dhahaa. Hadduu kaa hor yimaado oo aad salaantid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa sheegtay mooyaane, kelmadda ku xigta waa been. 200 oo pound baa noqday waagii ninkaas i guursaday. Waay mataqaanaa u noqday? Kelmad hadduu sheego waa been. Markaasaan dhihi jiray, Dhulbahantahaas ku dhalay oo ku yaqaana, orodoo beentaadii la aad, aniga hayla soo doonan majeerteenkayaga. Ninkaas waxaan ka baqi jiray inuu inta majeerteen u tago la dhaho ninkii Milyuun oo beenlow ah meesha marahay. Ninkii Milyuun qabay oo beenlow ah baa waxa igu yiri, waa ninka igu yiri, waa dee anagu slavery baanu ahayno. Aabihiis Ceergaaba weligii ma dhaafin, weligiis ma u malaynaya aabihi inuu xataa Hargeysa soo gaaray. Slavery baan ahaa buu yiri. Beenta koob buu ku jabiyey. Crazy glue baa la dhahaa. Maa Milyuun baa taqaanaa kan kuu fadhida dee waxay qaadaysid, telefoonka waa bedelaya, silka hooyadaana bedelo, hooyadaa silkeeda iyo magaceeda cawo bedel. Baalahan kaa rifayaa wiilkayga intaa damacday adoo intuu qabyaalada ku shubay. Baryaa haddaan maantayto aan ogahay inuusan qabyaalad kaliya ku shaqaynaynin oo uu caadi yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan crazy glue weeye, blue maahana. Balaa idin gurata, idin bluusatay, blue makeup idinka wada caraftaa ka wada waalateen, waran jirnaan idinku taagi, khaniisiyin iyo dhilooyin yow. Anay waxaa idiin sheegayaa, haddii wiilkayga uu qabyaalada iga bari lahayn oo cunug caadi oon qabyaalad aqoon ii ahaan lahaa, wax kastaba haydheh waa isaga dulqaadan lahaa. Qabyaalad uu baray baan ka saari lahaa. Markaasuu 24-ka saac hadda haddaan wuxuu oranayaa Majeerteen iyo Majeerteen baa saara buu oranaya, wax kale ma dhahayo. Reerkiini maanta wuxuu dhahaa reerkiini, reerkiini. Waa wiil yar oo asagoo yar uu brain wash ku dhigay. Axmed xiniyaha Allaha qabto, oo Axmed indhaha Allaha ka tuuro, oo Axmed caafimaadka ha waayo, oo Axmed caruurtiisa Maxamed Siciid iyo kuwa hore hore u dayriyey mooyaane, kuwa hadda ay kilkilamada u dhashay afartaba Allaha ka qaado, afartaba Allaha ka qaado, asamaato hala helo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa caawa habaarka Crazy Glue, habaarkiisa Axmed, habaarkiisa. Ilaahay waxaan ka baryay masuubo degdega Ilaahay inuu ku rido. Ilaahay waxaan ka baryay waagu markuu u barya war cusub inuu kusoo tooso, war cusub inuu kusoo toosaan Alle u bariyey, inuu war cusub oo naxdin leh waagu markuu u baryo lasoo tooso, intuusan gabalku dhicinna oo war cusub oo naxdin leh loo soo sheego oo caruurtiisa ah, inuusan caafimaad caruurtiisa ku calfan, inaysan caafimaad ilmihiisa wax ku baran. Wiilka iyo ilmaha uu kala xigsanayo, wiilasha iyo gabadha uu kala xigsanayo, yaa uu kala xigsanayo. Ilaahay waxaan ka baryay wiilkayga kii uu muto inuu Ilaahay wiilkayga ka dhigo damal harweyn, geed harweyn oo harkiisa la harsado inuu wiilkayga Ilaahay ka dhigo. Siduu u ciilay asagoo caruur ah, yaa oo u ciilay oo maskaxdana uga ciyaaray, Ilaahay inuu asaga maskaxda uga yeero oo wiilkayga mutaa. War waa.
Jiniga ha ku waso, doofaarada xunta. Markaa wax dhaho, wallahi way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Shuubada ku dhasha was, shuubada ku dhasha was. Ilhaan Cumar, shuubada ku dhasha was. Waa is wastaa, nacalaa kugu yaal, balaa kugu dhacda, shaydaanka caabuda, nacalaa kugu yaal. Isku xishood, Ridwa, hooyadaa was. Aniga ay maaha, isku xishoodaa dhehen, doofaarada taa was. Isaaqaan ahay, nacalaa kugu yaal. G36 dadka waa leynaa, hooyadaa was. Habar Gidir gacana ku taaga, Isaaq gacana ku taaga. Majeerteen, fuck you. Majeerteen, fuck you. Farta dhaxa lagu taaga, fuck you. Fuck Majeerteen, fuck Majeerteen. Farta dhexaa loo taagaa, nacalaa kugu yaal. Dadka way habaaraan, sixiray sameeyaan, hooyadiinay wasaan, nacalaa kugu yaal. Ilhaan Cumar caruurta lacagteeda laga xadaa, doofaarta taa was. Viva Habar Yonis, naga dah.
Viva Habaryoonis haddaana gaal waaliya kuu soo dirin oo ku qaawan gaal gaal dhalaahe nacalaa kugu yaal doofaaradaa tahay was. Ilhaan Omar aa lacag siisaan, Ilhaan Omar aad nin gaal siisaan, haddana weli waa imaanaysaa markay Yahuud guursadeen. Doofaarada ku dhasha was. She doesn't have no principles. She doesn't have no life. She's a lame. She can't hang 'cause she ain't gang. She a lame. Doofaarada ku dhasha was. War wacal always is wacal.
Gacan soo taaga like this, qof kale u malaynaya, oh, kan Rabbigaa gacanta u taagta, maasha Allah. Qofka kalena oo Asian oo kale meel kale ma fahantaa, fartaas uu dhahaya, oh, fartaas waa wax kale waa sax. Waa inaa wax universal ogaano waa sax, universal sax. Mii maqlisaan wallahi, mii maqlisaan. You guys don't hear me. You guys don't hear me. Dadka inecebna waa kuwa oo gaboobe, waa kuwa oo gaboobe, waa kuwa oo gaboobe ya oo weli Isaaq naceeb kugu dhex jiro. Waraa laguu sheegaa, haddana isla markii waa isgalaysaa, Allah Isaaq waay. Like Isaaq wax run ma sheegi karo. Miyay fahamta? Haddana markaa runta ka hadashid, waxay dhahayaan, oo waa xanuunsan tahay. You know why? Because way og yihiin haddaa istaagtid, dee dhalinyarada dhan aan ku jeclaanaa sax. Dhalinyarada markay ku jeclaadaan, miyay fahamta? Dhalinyarada markay ku jeclaadaan, goortaasaa adduunka ku jeclaanaya sax. Because dad waxaa arkaysaa oo waayeela oo weli qalbigood wax run ku jiro oo madaxweyne noqdo. But dadka yar, I know we're not fighters, saaxib. Ma dagaalno. Isaaq ma dagaalno, saaxib. You know why? Warkaa ka hadanaa qalbiga, haddana shimbiraha ku imaanaa intaas waay. Maxaa dagaal loo baahan yahay? Adduunka dhan dagaal kalaa ku jiro. Adana waxaa arkaysaa qofka midi ku qaado, adig ma arkaysid jinka wax lagu diro, ma arkaysid waxaas, ma arkaysid. Waa caadi waay. Allahayo caqligaas muku siin. Kad haddaa caqligaas ogaan lahayd, mar horaad xumaan lahayd. Ya haddaa caqliga hadda hayo isiin lahaa markaa yaraa, goortaasa la dhahay, mii fahanta? Adduunka dhan waaba kharibi lahaa. Wax xun ma ka kharibi lahayn, ba dadka oo niyadooda xun yahay oo cayaalka koriyaan oo cayaalka dulmiga baro, dadkaasaa eber laga dhigaa saaxib, eber. Dadka oo cayaarka taabato, orod orod soo qaad kulligood dan, haddana meel gee, meel gee inay wax bartaan. Mala dilayaa? Orod wax soo baro. Mala dilayaa? Orod wax kale soo firi. Yeah, ba markaa hadda Maraykan aad jooga, mii fahanta? Marka Maraykan la joogo, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Maraykan company la furanaya inaad drugada iyo alcoholka iska daysid, mii fahanta? Ha, soo maaha? Haddana weli waa qabiil waay, waaba dulbaahantahay meesha iskale. Haddana anoo qabiil ka hadlayn in rabo inaan.